Taliya ku-xigeenka booliiska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyo wafdiga saraakiisha ay la socday waxaa Cadaado ku soo dhoweeyey taliyaha booliiska Galmudug, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Galgaduud iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, gaashaanla sare Khaliif Cabdulle Maalin. Taliyaha booliiska Galmudug ayaa saldhigga booliiska degmada Cadaado ku soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka booliiska federaalka.
Kusoo dhawow saldhigga booliiska Cadaado oo aad maaragtay aan lagu ammaanayn ee shaqadiisu ay tahay marka la yidhahdo Galmudug qaybta koowaad, saldhigga koowaad, ee shaqada guud iyo midda hoose oo maaragtay xafiisya intaba waxay mudan yihiin run ahaantii in la bogaadiyo. Waxay mudan yihiin in maaragtay wixii lagu taro lagu taro.
Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ciidanka booliiska ka howlgala Galmudug ku bogaadiyey hawsha nafurnimada leh ee harya habeen u taagan yihiin.
Waana ku faraxsanahay inuu taliyihiinnu uu kaalintii koowaad ina siiye Galmudug, inaad noqotaan saldhiggii koowaad, ciidankii koowaad oo shaqaynaya. Shaqo fiicanna waad qabateen, dadaal baad ku gaarteen inaad laynku ammaano shaqadin. Kowna ma joogto, waxaa laynka rabaa inaad shaqadiina sii laba laabtaan, waxaa laynka rabaa inaad shaqo fiican qabataan. Waxaa laydinku ammaanayaa inaad deegaanka shaqo u qabateen, shaqo fiican qabateen. Waxaa laynka rabaa inaad sii laba laabtaan. Waa ognahay daruufta uu taliyuhu sheegay iyo oo shaqada ku haysaan, laakiin meel kastay ka jirtaan, inta kaliya maahan. Laakiin shaqada iyo daruufta haddii laisku xiro waxba noo qabsoomi mahayaan. Shaqada iyo daruufta in la kala duwaa la rabaa. Daruuf kastoo aan qabno waa inaan shaqada sii laba laabnaa, shaqo fiican qabannaa. Taasaa waxaa lagu gaarahayaa oo dadka deegaanka annaga aan ka dhex nimidoo aad maanta ciidanka u tihiinoo dariiska u sidataanoo hubka u sidataanoo tuugada iyo inaad ka ilaalisaan iyo dadka dadka dilahaya, dadka dadka dhibaataynhaya, kuwa xoolaha kala dhacahaya inaad ka ilaalisaan, taasaa lagu gaari karaa. Cadaaladdaas inaad ku shaqaysaan baa lagu gaari karaa, inaad daacadnimadaas ku shaqaysaan baa lagu gaari karaa. Insha Allah wixii idinka dhiman oo annaga awooddeenna waa isku soo waa soo dadaalaynaa. Wixii awooddeenna ah waa heli doontaan haddii Ilaahay idmo. Qabiilkiina waa fareejadaas, shaqadiinna waa fareejadaas. Waxa aad qabanaysaan adinka waxaad qabiilkiina waa biliiska kaloo maqan iyo kuwaasa ku qabiiltihin. Ku qabiil ma tihidiin inaad dadka kaleeto ku milantaan oo waxooda maaragtay isheega iyo dhaqamada iyo waxaas inaad gashin. Dhinaca kale adinkaa la rabaa inaad dadka qabiilka ka soo saartaan oo tustaan shaqada iyo inaad maaragtay sida wax u socdaan haddii Ilaahay. Booliisku waa adeegaha bulshada, wuxuu ka mid yahay dadka bulshada ah u adeegaa, waa saaxiibka bulshada. Bulshada inaad la saaxiibtaan baa laynka rabaa, inaad ka warqabteen baa laynka rabaa.
Maxamuud Cabdidirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.